Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada idinku waaya waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo amray in la joojiyo dhismaha Galmudug ee ka socda Dhuusamareeb ay waddo dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca oo ku adkaysanaysa in 5ta bisha ay madaxweyne dooranayso. Warar kalena barnaamijka kusoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Maxamed Cabdulaahi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya usoo bandhigay qorshe siyaasadeed oo markaasi loo dhigayo Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba Maxamed Cabdulaahi oo shaaciyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qorshe siyaasadeed u degtay madaxda Ahlusunna Waljamaaca muxuu yahay? Barnaamijka ayaad kaga boganaysaan iyo ujeedada wasiirka cadaaladda ee Somaliland ee bariga gobolka Sanaag. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale ayaa barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay inay shirqool siyaasadeed u dhigtay madaxda Ahlusunna Waljamaaca kadib markii la dooran waayey mid ka mid ah xubnaha baarlamanka Ahlusunna Waljamaaca. Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud ee Galmudug, ayaa sheegay in uu heshiis ku ahaa in xubno ka socda Ahlusunna Waljamaaca loo magacaabo guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xilli arrintaasi uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Ma ka hadalno niyo arrimaha muxuu ahay Xamar waxaa ka jira iyo Shabaab baa laga helay muxuu ahaye dowladda dhexdeeda oo muxuu gobolkii fanaaniintii wax la yaab lama aha, hore baa loo arkay. Haddii Shabaab hadda waxaa wayla tahay maana mas-uuliyad badan kuwa ka yimid inay ka hayaan wadanka, ayaga xil ka hayaan. Marka nin isaga waa Shabaab ka yimid oo muxuu ahay aan lasoo xalaalay, hadiiba shaqadii isaga mas-uuliyaddii loo dhigo oo la howlgeliyey, maxaa Shabaab inuu dowladda laga dhex helo maxaa diidaya? Waa laga helayaa maahan, weliba kuwa kasii badan oo intaa ka badan inay ku jiraan waa aaminsanahay. Wallahi waxay keeni karta waa la garay, waaba sii socotaaba. Dhibaatay keenaysaa, qarax joogtay keenaysaa, shacabka oo meel ku baabao aan muxuu ahay aan munaasabaan u dhintay keenaysaa. Waaba waxay keeni lahayd waaba keentay, waaba socotaaba, wayna soconaysaa haddaanan muxuu ahay istaraatiijiyad cusub aan lala ima oo aanan loo deynin shaqada loo dhiibin dadka waaye aragga u lahaa aan loo dhiibin. Waxaa weeye wax ka badan bay tegaysaa. Waa garan karta hadda sidii Shabaab oo muxuu ahay intaa uu ka tiro badnaa Xamar uu dhinac ka haystay, madaxtooyada laga dhelinayay. Maanta waxaa dhacaya ma jirin, mana dhici jirin. Waxaa keenaya muxuu ahay hay-adaha u xil saaran shaqada dadka mas-uuliyadda ka haya ayaan u lahayn waayo aragnimo la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoreynta dhulka.
Waa tahay daawadalaystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Ujeedada safarka wasiirka cadaaladda ee Somaliland ee deegaanada bariga Sanaag oo xog laga helay, waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamed Cali Bile ayaa kormeer ballaaran ku baxay deegaanada bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Damala Xagare. Waxaana waftiga wasiirka deegaan kastoo ay tagaan ay kala kulmayeen soo dhaweyn aad u heer sarreysa. Waxaana waftiga wasiirku ay ku horeysay deegaanka Damala Xagare, halkaasi ay ku soo dhaweeyeen waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka deegaanka Damala Xagare, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid a halkaasi wasiirka ugu soo dhaweeyey.
Mandaqadan degmada Damalaxagare haddaanu nahay waanu soo dhoweynaynaa. Wasiir, soo dhowow, waa mandaqadaadii, waa gurigaagii aad u dhalatay. Maanta maalintii xigtay annagu waxba ma qarsanno, xabad baa nooga timi, maantana wasiir baa nooga yimi, waan soo dhoweyn.
Aanu aad ugu soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba mandaqadaadi. Ku soo dhawow wasiir, ku soo dhawow, waana ku salaamaynaa adiyo waftidaada.
Iyo wafdida uu wato oo nooga yimi Somaliland aad baan u soo dhoweynaynaa.
Mustafe, waan ku duceeye, dabka ha jiro, kursiga ku cawee, ninkuu nece bacaga hasaar, caleemuhu kaama daataan cishiga ka yimi, calool baan ku idhiye dowladnimada curi.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ka soo jeeda wasiirka socdaalkiisa ku wehelinayay iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa geestooda halkaasi kala hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ee Damalaxagare.
Waxaa weeye waa soo dhoweynta wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bilow. Marka waxaan leenahay, Mustafa, soo dhowow, magaaladu magaaladaadi weeye, gurigaagu weeye, madaqadaadi weeye.
Wafdigu runtii uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile waxa uu halkan u yimi inuu ogaado xaaladihiinna iyo noloshiinna iyo baahiyihiinna iyo waxyaabaha ka jira degmadan ama tuuladan Damalaxagare. Hadda waxaaba la yidhi waa degmo. Waxaannu rajaynaynaa inay noqoto Damalaxagare degmo oonu wasiirkuna aynu farriintaa waa faraynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waannu idiin mahadcelinaynaa soo dhowayntiinna.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamed Cali Bile oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisani salka ku hayo.
Sidaad og tihiin, ilaa Hargeysaannu ka nimi. Safarkayaga ujeedkiisu waxa uu ahaa inaannu u kuurgallo dadkan iyo dalkan iyo baahiyahooda. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaannu dadkan la tashanno, waxa ay doonayaan, waxa ay tabanayaan aannu la hadlo, annagoo wax isku ogna aannu kala tagno. Oday Xasan oo odayaasha ka mida oo halka ka hadlaya wuxuu yidhi Somaliland maanta maalintii noo xigtay xabad bay nagu riday oo halka nagaga, haddana waa soo dhowaynaynaa. Horta marka hore waxaan leeyahay waa ku mahadsan. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, waxaannu halka ka ballan qaadaynaa Dabalaxagare inay noqonayso degmo.
Intaasi kadibna wafdidan wasiirku hogaaminayo waxay kormeerkooda hore ugu sii wadeen deegaanka Shimbiraale ee bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo wasiirka iyo wafdigooda iyagana si ballaadhan loogu soo dhaweeyey.
Kusoo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda Mudane Mustafe halkan oo ah tuulada Shimbiraale. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Maanta waxay nala tahay mar haddii wasiirkii noo yimi, Muuse Bixi oo nala jooga dee fariina isagaa qaado, wuxuu yidhi waa idinka fulinayaa. Annana Muuse Bixi waxaa nala ka gaadhsiinayaa 100% iyo duco. Mar haddii wasiirka iyo waftidu ballan qaaday, sidaasaanuu sugaynaa.
Laakiin waxaanu leenahay annagu dowladda Somaliland waanu soo dhowaynaynaa, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay.
Inaannu maanta magaaladii Shimbiraale annagoo caafimaad qabnaa aannu ku soo noqonno oo ay noogu dambaysay 2 sanno ka hor maalintii halka foodka. Waa maragmadoonto marka laga hadlayo beriga Sanaag, mandaqadii ugu codka badnayd ee u codaysay Madaxweyne Muuse Biixi ama xisbiga Kulmiye waa degmada Shimbiraale. Jira dartood bay taasi ku dhacday ee niyaddayada waa ku haynay Shimbiraale, marna nagama maqnayn. Waxaa kaloo xusud midan, mar walba waxa la hayo adduun baynu joognaa iyo baahida waxaa fara badan baahida, laakiin waxaannu ballan qaadaynaa wixii aannu ka qaban karno baahiyaha faraha badan inaannu ka qabanayno. Ballanna waa ka qaadaynaa, Shimbiraalena waa u abaalcelinaynaa.
Waata daawad dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa Madaxweyne Xaaf oo dowladda ku amray inay joojiso dhismaha Galmudug ee ka socda Dhuusamareeb iyo Ahlusunna Waljamaaca oo markaasi wada ololo ay ku dooranayso madaxweynaha cusub ee Galmudug. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Iyadoo waayahanba ay kor usii kacaysay khilaafka dhismaha maamulka Galmudug, ayaa guddiga doorashada ee baarlamaankaasi ansixiyeen waxay u kala qaybsameen laba dhinac. Labadan guddi ayaa soo kala saaray laba jadwal oo kala duwan oo lagu dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi. Garabka Ahlu Sunna ee guddiga doorashada ayaa isaga baxay fadhigii guddigaasi, iyadoo qeybta hartay ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Garabka Ahlu Sunna ayaa ku eedeeyey guddigaasi inay Villa Soomaaliya u yeerinayso waxa ay cidda ay dooranayaan. Dhanka Ahlu Sunna ayaa iyaguna doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Ahlu Sunna garabkeeda ayaa soo saaray jadwal doorasho oo ka duwan kana ay soo saareen xubnaha guddiga ee baarlamaanku ansixiyeen. Waxay sheegeen in 5-ta Febraayo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, halka guddiga kale ee doorashadu ay sheegeen in 30-ka Janaayo ay dhacayso doorashadaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo kana wala abaabul ka soo ka dhan ah dowladda federaalka ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ugu digayo dowladda federaalka inay faraha kala baxdo dhismaha maamulkaasi. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax guddi ah oo jooga Dhuusamareeb, islamarkaana wuxuu ku sheegay inay yihiin agaasimayaal ka tirsan dowladda federaalka ah. Wuxuu sheegay inay soo saareen guddi ay xildhibaano ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalka ilaaladooda iyo weliba dad iyagu ay keensadeen. Qodobada war-saxaafadeedkan ayaa waxaa ka mid ahaa in la joojiyo dhammaan howlaha ka socda Dhuusamareeb, wuxuuna ugu baaqay bulshada reer Galmudug inay isugu yimaadaan dib heshiisiin, maadaama dowladda federaalka ay kala geysay dadka reer Galmudug, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in waxgaradka Galmudug, culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo musharaxiinta madaxtinimada maamulkaasi ay howlaha doorashada uga dambeeyaan hay-adda sharciga ah ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulkaasi ee wakhtigiisu sii dhammaanayo. Waxaan kaloo la socodsiinaynaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in dib u dhaca in aad dhibaatada ka dhalata ku-xadgudubka maamulka iyo dastuurka Galmudug ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan danleyda siyaasadeed iyo xukuumadda damiceedu yahay kusoo noqoshada kursiga ee 2021.
Dadka reer Galmudug waxaan usoo jeedinaynaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, in dhammaantood ay adkeeyaan isku xirnaanshaha, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan dadka afduubaya doorashada maamulkooda. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan soo dhoweynaynaa go'aanada odayaasha dhaqanka, hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo musharaxiinta madaxtinimada Galmudug aysan kaga mid noqonayn shirqoolka lagu afduubayo maamulka Galmudug, laguna dhisayo maamul dangaar ah laga leeyahay oo ka tarjumaya oo aan ka tarjumayn himilada Galmudug. Warqadan ayaa kusoo aadaysay iyadoo madaxda Ahlu Sunna iyo weliba musharaxiinta madaxtinimada qayb ka mid ah ay sheegeen inaysan ka mid noqon doonin doorashada la filayo inay Dhuusamareeb ka dhacdo, iyagoo ku eedeeyey inay u afduuban tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoona page YouTube ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo abiir, subscribe saar, sii share garee si uu u gaaro dhegeystayaasha kale ee cusub.